Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka SSC oo goordhow ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku wajahan deegaanka Og oo maalmihii ugu dambeysay abaabul xooggan ay ka wadeen maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada intani dhan ay ugu ambabaxeen deegaanka Og? Maxaase ka jira in dagaal xooggan uu maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland ee ku wada sugan duleedka Og? Waxaad halkan kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Og iyo sidoo kaleeto furimaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Waxaan dhanka kaleeto ayadana dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku dhawaaqay arrin ay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dunida dhan ay la yaabtay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrintaasi uu ku dhawaaqay ee uu ka sheegay inay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa xiisada xoogan ee ka dhex qaraxday xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta ku booba dhan ka siiso meel dheer ugaadha insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka ambabaxay ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa magaalada Laascaanood ka ambabaxay. Warbaahinta qaarkood waxay sheegayaan in dagaal maanta uu ka dhacay duleedka Og oo halkaasi ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ay isku fara saareen, halka warbaahinta kalena ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay ciidamadan Puntland ay keentay, islamarkaana lagu xoojinayo ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in ciidamadan ay ahaayeen dhalinyaradii markii laga guulaystay maamulkii Somaliland ku damaashaadaysay magaalada Laascaanood ee xafladaha ku dhiganaysay ee guushooda kusoo bandhigahayay ee soo gurya noqday ee faamiladooda waxaa weeye farxadda la qaybsanahayay, haddana ay u ambabaxeen jiidda hore ee dagaalka oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan difaacidda waddanka iyo sugidda xuduudaha. Haddaba ciidamadan xogtooda ayaana siinayaa. Warbaahintu si walbaba ha u dhigtee, xogta ciidamadan ayaana siinayaa. Ciidamadan Puntland ma keenin, ciidamo waxaa weeye meel kale ka imaadayna maaha. Waa ciidamadii soo gurya noqday ee dabaaldegahayay ee damaashaadahayay ee dhalinyaradii waxaa weeye guusha taariikhiga markay gaadheen ku dabaaldegayay magaalada ee dadkooda iyo eheladooda farxadda la qaybsanahayay weye. Dhalinyarada maalmihii ugu dambeysay oo dhanba maamulku waxay lahaayeen waxaa weeye ha laga baxo magaalada, jiidda hore dhalinyaradu ha tagaan, ciidamadu hamba baxaan, ciidamadu ha tagaan. Waxaa dhanka kale iyadana socday in loo hagaajinayo goobihii ciidamada ay degi lahaayeen oo maamulku ay ku howlanaayeen maalmihii ugu dambeysay. Saldhigyadoodii, fariisimahoodii ayaa la diyaariyey ciidamadan. Marka saasay horta maanta ku ambabaxeen. Dhanka kaleeto dagaal miyaa ka dhacay duleedka Oog? Dagaal maanta duleedka Oog ka dhacay oo la shaaciyey ma jiro. Tuurtuuryeyn iyo ciidamo istuurtuuriyeeyey iyo kuwa Somaliland oo wax soo tuurtuuray waa jiraan, laakiin dagaal wax la dhihi karo maanta oo la shaaciyey oo maamulka Khaatumo iyo waxa weeye afhayeenka iyo ciidamada jiidda hore ku sugan ay sheegeen oo maanta duleedka Oog ka dhacay ma jiro. Laakiin waa laga cabsi qabaa. Nimankii SNM maalmihii ugu dambeysay waad ogeydeen, abaabul xooggan bay halkaa ka wadeen, maleeshiyaad kala duwan bay meesha iskugu keeneen. Ciidan waxay lahaayeen kii bad ahaa iyo kii taraafiig ahaa iyo kii qori qaadi karay iyo kii howlgabka ahaa ee SNM-ta hore ahay oo dhan meeshaa la iskugu keenay. Abaabul xooggan baa halkaa ka socday. Waad arkayseen inay hadda bilaabeen, xataa culimadii baa kusoo culimadoodii baa qaar ka mid a kusoo biray oo yidhi marna dacwada marna qorigay dheheen oo isku soo bandhigay iyagoo isku soo sawiray iyagoo Oog jooga. Meeshaasi waxba kagama maqno, waa la ogsoon yahay. Dagaalla nimankaas way isku diyaariyeen inay soo qaadaan. Guusha iyo cidda ay raacaysa iyo awoodda ay la imaan doonaan iyo waxa weeye waxaasi waa baab gaara, laakiin abaabulayay halkaa ka wadaan. Dagaal inay soo qaadaan baa ka go-an, inay weerar soo qaadaan baa ka go-an, inay shacabka ooyahaya ee la jebiyey ciidamadoodii ee maanta guri walba oo Somaliland ah tacsi ay taallo oo gabdhaha ay weerka u xidhan yahay oo mid ninkeedii la qabto, mid walaalkeed la qabto, mid adeerkeed la qabto, mid wiilkeedii la dilo, mid ninkeedii la dilo, mid ninkeedii waxa weeye walaalkeed la dilo ama adeerkeed la dilo ah, ee qoys walba oo Somaliland maanta ay tacsida u taallo. Muuse Biixiyo tiimkiisa waxaa la isla qaatay in waxa weeye shacabkaa laga farxiyo, weerar la qaado, gawaadhidan aan soo qabanay la dhaho, maxaabiistan aan keennay la yidhaahdo, sidaa shacabka marka lagu dejiyo. Hadday marka weerar soo qaadi waayaan Muuse Biixiyo tiimkiisiiyo waxa weeye nimankaas waxa weeye madaxda iska dhigahaya ee horjoogaha dadkaas u ah, meelay fadhiistaan heli mahayaan.
Marka iyadu waa hubaal inay weerar soo qaadayaan, laakiin weerarkoodu ma maantay qaadayaan, ma berri bay soo qaadayaan, ma bil kadib bay qaadayaan, ma 2 bilood kadib bay qaadayaan, lama garan karo halkaa. Laakiin abaabul baa ka socdo ciidamadan. Marka waxaa halkaa loo geeyey inay difaac galaan oy xuduudda xoojiyaan oo ciidamada jiidda ku sugan ay xoojiyaan oo saldhigyadii loogu talagalay ay tagaan oo aagga ay waxa weye loogu talagalay. Ilaan waa la mitiriyey dhulka ciidamadu qayb walba, waxa weye guuto walba meel baa la dejiyey oo layidhi intaa iyo intaa inta udhaxaysa ayaad ku qorantihiin. Sidaas darteed marka ciidamadan saldhigyadii iyo goobihii loogu talagalay ayay uga ambabaxeen magaalada Laasacaanood ay aadeen. Dhalinyarada ku noqdaa leejiidiina dagaalko difaacda dalkiina lay nimanka weerar ayay soo qaadi doonaan. Xagga guusha iyo waxa ay nimankaas waxa weeye kala kulmi karaan maanta, iyada oo waxa weeye sidan laga tabar yaraa oo maanta sida leeya laga tabar yaraa, iyadoo dhagax tuur uu ahaa, iyadoo dhalinyarada waxa weeye qoriga ay wataan laga yaabo in daba miishaar iyo biiken besa qoriga ugu weyn uu yahay, iyadoo tiknika gacan lagu haynin, iyadoo waxa weeye aaka lagu dagaalamayo, ayaa nimankaa horta waxa weeye Laascaanood ay madaxa soo gelin waayeen oo dagaal walba la jebinahayey. Maalintii la dilahayey ninkii lahaa Cabdulaahi Dheere la yidhaahday ee Samakaab lagu dilahayey iyo taliyaashii la socday, taliyahaas iyo taliyaashii ka hooseeyeyba halkaas lagu dilayay laga bixinahayey, waad ogsoonaydeen hubka lagu dagaalamayo ugu weyn qori Cabdibile saaran oo weliba laba Cabdibile mise saddex Cabdibile ah ayay ciidamada jamaahiirtu wateen. Dagaalkaas jabkaad aragtaa loo geystay waa aakaa loogu geystay. Qofku halkan uu ka dagaalamaa halkan aakaha iyo qoriga weyn waxa weeye mar haddaad halkan ka fayowdahay aakaha awood badan oo mar weliba awood badinaya. Marka weerar way soo qaadayaan, khasaarena wuu geysanoo dee meel xabad la isku turtuuray dhimasho waa un la dhimani, laakiin guushu waxa weye ciddii meesha u hadho oo waxa weeye wax fiijisata oo wax erida unbaa guulaysatay. Soo sidaas maaha? Maxabiista marka ciddii maxabiis gacanta ku dhigta ee gawaadhi qabsata ee hub qabsata unbaa lagu waxa weye intaa unbaa lagu faani karaa. Ruuxa dee meelta xabad la isku soo turtuuray ruux waa la dhici oo SSC dhiban mayso oo dhalinyaradu dhiban mahayaan oo xabaddu kari mayso, ku sheekayn mayno oo dhihi mayno. Laakiin waxaan ogsoonahay inaysan guul ka dheefaynin, guul inaysan ka dheefaynin oo maanta saldhigyada ay ka samaysteen duleedka Oog ay bannayn doonaan ood arki doontaan jamaahiirta oo dhextaa taagan oo dhaanto ku dhex tumanaysa oo dheel ku dhex tumanaysa oo waxa weeye iyagu ay gacanta kule ogo waxa weeye aysan qof isaaqa joogin oo waxa weye dhalinyaradu bas ay SSC ay ku damaashaadayaan ayaad horta arki doontaan. Taasaad horta arki doontaan oo guul iyadu lagama filayo inay gaadhayaan, guul lagama filayo, laakiin weerar inay soo qaadayaan waa la filahayaa oo taa iyadu waa laga filayaa. Iyadoo awoodoodu marka ay sidaas ahayd oo SSC Khaatumo iyo dhalinyaradu dhalinyaro isabaabushay ay ahayd ayaa jabkaad aragtay nimankaa loo geystay. Iyadoo maanta marka 170, 180 technica laga furtay nimanka SNM, u malayn mahayo marka inay horta fooda xuduud soo gelinayaan oy guul gaadhayaan. Guul la gaadhiba mahayaan, maba gaadhi karaanba. Maanta tiknikadii dhalinyaradii muraalkay haystaan, hub nin walba maanta qori buu haystaa, nin walba maanta wuxuu furtay gaari buu furtay, hub weyn oo tiknikuu furtay, kaarayaal baa la haystaa maanta. Marka wax wareera, wax wareera maanta ma jiro. Cabsi lagama qabo, wax rajaana lagama qabo nimankaas inay SNM waxa weeye maanta ay madaxa xataa guul yar xataa iska daa qori ay furtaane inay ciidamada soo riixayaan lagama rajo qabo. Marka waa un, laakiin mid waa la rajaynayaa, weerar way soo qaadi doonaan insha Allahu tacala, waana eegi doonaa wixii ka raaco, dib ayaan ka sheekaysanaynaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo maanta waxa weye la hadlayay ciidamadiisa meel maleeshiyada uu iskugu keenay ayaa waxa uu yidhi: huwanta laynii sheegahayo waa koox argagixisada Al-Shabaab, ciidamada Puntland ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Soomaaliyeed, ciidamo Farmaajo uu keenay oo waxa weeye Eritrea kuwii lagu soo tababaray, ciidamo uu ka tegay Inaaf Weyne ninkii la dhahay Maxamed Siyaad Barre oo 32 sano ka hor geeriyooday, 33 sano, 32 sano ka hor geeriyooday, ciidamo uu Laasacaanood kaga tegey, ciidamo uu ka tegey, waa ciidamo uu ka tegayaa ninkaan 32 sano ka hor dhintay baa ka tegey, iyo ciidamo wuxuu yidhi maleeshiyaadahoo garaadadu ay wateen, kuwii jabahadda ee waxa weye Cabdimadoobe iyo kuwo waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa weye Laasacaanood qabsaday. Ciddii nabadda diido cashir bay ciidamadaanadu dhigayaan buu yidhi, cashir ayay ciidamadaanadu dhigayaan. War talow ninku ma xishoodo miya? Talow ninku ma xishoodo? Xataa waxa weye xishooda kuma jiro. Indhihiisa kuma arkaynin miya? Waxa weye saraakiishiisii, ciidamadiisii iyo hubkiisii ma arkaynin miya sida loo qaatay iyo weliba fudaydka lagu qaatay? Muu arkaynin miya? Wax sida loo galay muuse arkaynin miya? Dhegiisu xataa ma maqal miya? Xataa idaacadaha kama dhegaysanin.
Idaacadaha xataa kamuu dhegeysan. Ciidamadiisa waxaan u malay ninku inuu tiro koobinba, oo ilaa hadda uu baraanka u malaynayo ciidamada gacanta lagu hayo jabka gaadhay iyo kunka askariya hal maalin laga dilay, saasaan u malaynayaa. Midda kale, 32 sano ciidamada uu leeyahay Laascaanood bay joogeen, 15 sano isagaa waxa weye jooge, maxay ula dagaalami waayeen? Muxuuse u arki waayey 15-ka sane uu Laascaanood joogay ciidamada xilligaasi la keenay intaasoo dhan joogay? Muxuu arki waayey? Midda labaad, argagixiso iyo maamul goboleedka Puntland xaggay iska qaadanayaan? Ma wuxuu u maleeyey Somaliland oo kale? Somaliland ba argagixisada la shaqeyso oo dhaqaale ku siiso, koonfurtaasi aysa tabar yeelanine burburiyo, qarxiyo oo laayo oo dagaal ku jira dhahdo, dhaqaale ku siiso, canshuurta shacabka ay kasoo ururiso qayb ka siisee. Ma Somaliland oo kale uu u maleeyey Puntland? Waa waxa weeye waa hadal nin caqli qaba oo nin weyn ah oo madax isku tilmaamaya hadal uusan ka fiirsanin oo afkiisun waxa weye ka soo baxay weeye. Waa xaar baa la dhihi karaa. Marka ma aha hadal nin weyn, ma aha iyo hadal mas-uuliyeed midna ma aha. Al-Shabaab iyo Puntland iyo ciidamadii Soomaaliya iyo dowladda federaalka isla socda, hadalkaas waxa weeye waa bisad iyo jiir baa wada socda weye. Taasi waa taas. Dhanka kale, khilaaf xooggan baa ka dhex qaraxay xisbiga Wadani iyo xisbi xaakimka uu Muuse Biixi hogaamiyo ee dhagarqabayaasha. Tan iyo xilligii uu khilaafku ka dhex qarxay oo uu burburay heshiiskii bilbilowga ahaa ee 2 asbuuc ka hor ay ku heshiiyeen xilligii ciidamada SNM la jebiyey, waxay jabhadda beesha Garxajis ay bilowday dhadhaqaaqyo deegaanadii markaas ay ku sugnayd ay ka bilowday, oo 2 maalin ka hor aad ogsooneydeen inay gaari gawaari ka afduubatay ay lahayd xukuumadda Muuse Biixi duleedka magaalada Burco. Waxaa bilowday marka cirka isku sii shareeraya khilaafka. Cabdiraxmaan Ciro cabsi xooggan baa soo wajahday. Ciidamo ayaa tegay gurigiisa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabaa in la dilo ama xabsiga loo taxaabaa laga cabsi qabaa. Khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana lagu eedeynayaa inay curyaaminahayaan xisbiga Wadani oo ay fashilinayaan abaabulkan la doonahayo in Somaliland loogu soo celiyo deegaanadii iyo xuduudihii laga qabsaday, oo waxa weeye rogaal celis ay sameeyaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu eedeynayaa inay iyagu abaabulahayaan xisbiga Wadani jabhadda Buurta Gacan Libaax oo dhaqaale ay ku bixinayaan oo ay doonayaan inay fashiliyaan dadaalada loogu jiro sidii loo soo celin lahaa deegaanada ciidamada Somaliland laga qabsaday ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, khilaafkaasi cirka ayuu isku sii shareerayaa. Bal waynu eegi doonaa beesha Garxajis iyo sidoo kaleeto qaabka ay uga falceliyaan iyo dhaqdhaqaaqyada jabhadda. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.